Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Maxaa kusoo kordhay sheekooyinka ugu waaweyn ah hadalhaynta suuqa kala iibsiga iyo kooxaha waqtiga kan xaadirka ah soo bandhigaya in ay sameeyaan saxiixdooda ugu horeeyey? Manchester United ayaa markaan doonaysa inay u dhaqaaqdo xidiga Bastoni ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter ee horyaalka dalka Talyaaniga. Sida laga soo xiganayo qaar ka mid ah maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxa ay rajo wanaagsan ba ay ka leeyihiin inay gacanta kusoo dhigi doonaan difaaca kooxda Inter Milan ee Alessandro Bastoni, kaasi oo loo arko inuu yahay laacib ku wanaagsan in uu soo gaaro qaybta dambe ee difaaca Stadia Old Trafford. Sidaas darteeda Manchester United kaliya waxay caqabad xoogan ba ay kala kulmi doontaa kooxda Premier League ay aadka ugu xifaaltamaan ee Tottenham Hotspur, oo ayna sheegtay inay aad markaa ula dhacsan tahay qaab ciyaareedka difaacani Inter ee Bastoni. 23 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay doonaysaa inay ku fasaxaan adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta baanka ah. Maadaama Manchester ay qorsheynaysa inay dhaqaale aad u fara badan ay ku maalgeliyaan, waxay samayn doonaan taariikh muhiim ah haddii Manchester United ay kula soo wareegto qiimaha 50 milyan oo lacagta baanka. Wuxuu laacibkan uu noqon doonaa difaacyada ay ku faani doonto xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska, ayadoo la xasuusanayo sanadii 2018 inay rikoor dheer ay samaysay kooxda kubadda cagta Liverpool oo ay Southampton u gacangelisay adduun dhan 75 milyan oo lacagta baanka markay kala soo wareegayeen xidiga Van Dijk. Laakiin Manchester mar walba waa ay ku qasban tahay inay bixiso adduun dhan 50 milyan si loo gacangeliyo difaacani kooxda Inter ee Alessandro Bastoni. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa sheegtay inay keli ku noqon doonto dalabka ku aadan xidiga Darwin Nunez. Ciiraankana ka tirsan kooxda kubadda cagta Benfica ayaa maalmihii ugu dambeeya baa lagu dhawaaqayay inay suurtagal noqon karto inuu usoo dhaqaaqi doono mid ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League, iyadoo ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay doonayso inay ka gaashaamato arrimaha ku aadan xidiga Sadio Mane oo markaa u baxsanayo dhaqaaqista horyaalka Bundesligaha wadankaasi Germany. Waxaana Liverpool ay hore u sheegtay inay diyaar u tahay inay ku maalgeliso xidigaasi Nunez adduun dhan 85 milyan oo lacagta banka. Warbaahinada qaarkood ayaa ku kala aragti duwan sheekada ku aadan Liverpool, balse hadda Liverpool waxay aaminsan tahay inay natiijo xooggan ay kasoo gaari doonaan dalabka laacibkaasi. Maamulka sare kooxda kubadda cagta Benficana waxay sheegeen kaliya inay dhegeysan doonaan dalabkii ugu macquulsan, ayagoo u arkaya fursadani Liverpool inay tahay midda ugu dhow oo laacibkani Darwin Nunez uu ugu dhaqaaqi karo istaadiyaha Anfield ee kooxdaasi. Ninkan u dhasha dalkaasi Uruguay ee Darwin Nunez ayaa sidoo kale qaar ka mid ah asxaabtiisa waxay kula talinayaan in ciiraanku uu aqbalo u dhaqaaqista stadia Anfield, xilli sidoo kale la tilmaamay inay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo la fahansan yahanba inay aad u xiiseynayaan laacibkani Nunez. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaa rajo wanaagsan waxay ka leedahay inay gacanta kusoo dhigaan xidiga Moreno. Ciiraankani Moreno ayaa ka mid ah waryahanada waqtiga kan xaadirka ka dhex muuqanaya horyaalka La Ligaha dalkaasi Spain, maadaama laacibkani 30 jirka ah lagu qiimeynayo ama heshiiskiisa lagu burburin karo adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga oo doolarhaan u dhiganta 107 milyan. Waqtiga kan xaadirka waxaa soo baxaya hadalkaasi hadal ka duwan, oo waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Villarreal waxay ogolaanaysaa in ciiraankaasi ay ku fasaxaan adduun dhan 40 milyan oo lacagta yuroga. Xil ciyaareedkani ayaana suurtagal ay tahay in ciiraankaasi uu ka dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta Villarreal, laakiin Barcelona arrintani waxay ku dhawaaqi doonaan haddii ay ku guuldareystaan damacoodii ku aadanaa xidiga Robert Lewandowski ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaana kooxda kubadda cagta Barcelona kaliya ay sugi doontaa go'aanka rasmiga mustaqbal ahaan uu qaadan doono ninkan u dhasha dalkaasi Poland ee Robert Lewandowski. Kadib ayay markaa ka hadli doonaan arrimaha ku aadan xidiga Gerard Moreno, kaasi oo asna ka mid ah waryahanada qaybta gooldhalinta ku wanaagsan. Laacibkan ayaa Villarreal kusoo biiray sanadii 2018, waxaana uu haystaa heshiis soconaya tan iyo sanadka 2027. Kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa markaa sheegaysa in rajo wanaagsan ba ay ka leedahay iskuday ku aadan laacibka Manchester United ee Marcus Rashford. Ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa uu soo maray dhibaatooyin aad u xun xilli ciyaareedka 2021 2022, waxaana inta badan uu aad u dhibsanaya macallinkii kumeel gaarka ahaa ee Ralf, taasi oo markaa sheegayay in waqti xun uu soo maray markii loo eego tababarihii hore ee kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer.
Isbedel walba hadda waxaa la leeyahay ciiraankani waxa u dhaqaaqaysa kooxda kubadda cagta Isbariska, iyadoo ay doonayaanba marka hore inay ka helaan ogolaasho in ciiraanka uu usoo dhaqaaqo garoonka kooxda kubadda cagta ee Spurs. Kadib ayay maamulka kooxda kubadda cagta Tottenham qorsheyn doontaa inay kala hadli doonaan maamulka Manchester United si ciiraankaasi lagaga soo fasaxo istaadiga Old Trafford. Rashford ayaa mar lagu tiriyo 11-ka ciyaartooy ay ku dhawaaqeen maamulka kooxda kubadda cagta ee Manchester United inay ka diri doonaan stadia Old Trafford. Xidigani wax saameyn xoogan muusan ku yeelanin markii loo eego xilli ciyaareedkiisa uu gabagaboobay. Haddana mar walba laacibku wuxuu kalsooni xoogan ku qabaa inuu kusii sugnaan doono kooxdiisa haddii fursad xoogan uu ka helayo iyo ballanqaadba tababaraha cusub ee kooxda Manchester United ee Erik ten Hag. Laacibkani ayaa kaliya suurtageliyey 5 gool, laba kalena waa uu caabiyey 32 kulan tartamada oo dhan uu kasoo dhex muuqday. Haddaba ciiraankani ayaa isku dar Manchester United waxa uu u saftay 303 kulan. Ciiraankana ayaana markaa sidoo kale u suurtageliyey 93 gool, 57 kalena waa uu ka caabiyey inta uu ka dhex muuqanayo staadiyaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddaba ciiraankani ayaa kooxda kubadda cagta Isbariska waxay kalsooni weyn ku qabtaa in arrintiisaba ay dedejin doonaan, ayagoo u arko fursad aad u wanaagsan in Rashford uu kusoo biiro staadiyaha kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Xidiga khadka dhexe kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Saul ayaa guud ahaanba sheegaya inuu isaga ambabixi doono kooxda Chelsea oo amaah uu ku qaatay waqti, laakiin hadda waxa uu guud ahaanba ciiraanka uu doonayo inuusan la sii shaqayn doonin tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel. Xidigani ayaa muddada uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Chelsea waxa uu aad u haminayay inuu noqdo hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Arrintaasina waa uu ku guuldareystay. Kaliya 23 kulan ayuu kasoo dhex muuqday tartamada oo dhan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciiraankani ayaana markaa doonaya guud ahaanba inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama aysan awoodi karin in heshiis joogta ay kooxdaasiba ay la gasho. Waxaa barihii ugu dambeeyay soo baxayay sheekooyin ku aadan in Chelsea ay guud ahaanba aysan ogolaan karin in heshiis joogta ay ku bixiyaan adduun dhan 35 milyan oo lacagta yuroga, waxaana waqtiga kan xaadirka ay doonaysaa in ciiraankaasi uu noqdo mid guud ahaanba ka dhaqaaqo gegida Stamford Bridge. Atletico ayaa sidoo kale fursad xoogan haysan karta in ciiraankaasi ay dib ugu soo celiyaan magaalada Madrid. 27 jirkani ayaa hadda haysta fursado kale markaa uu ka helayo qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan tartamada qaaradda Yurub. Kaliya waxa uu xaqiijinaya laacibkani ee Saul inuusan ku qanacsaneyn in xil ciyaareedka kale uu kusii sugnaado kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Daa'irka kooxda kubadda cagta AS Monaco ee Tchouameni ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamayaa inuu aad u doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan inuu kasoo dhex muuqdo qaybta dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama labadii maalmood ee ugu dambeysay si weyn ee hadalhayntiisa ay ugu baahday warbaahinada reer Yurub. Laacibkani Tchouameni ayaana hadda la sheegayaa inuu aad markaa u dooranayo fursad ku aadan inuu ku biro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddaba ogow, waxaa soo baxayay sheeko la yaab leh kadib markii madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez ay ka wada hadleen mustaqbalka uu markaa ku aadayo magaalada Madrid. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta Monaco markaa usoo dhaqaaqay sanadii 2020 markii uu kasoo ambabaxayo kooxdiisa hore ee Bordeaux. Hadda waxaa la tilmaamayaa Real Madrid inay kali ku tahay dalabka ku aadan ciiraankaasi, maadaama ay horey u shaaciyeen inay ku maalgelin doonaan adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga. Haddaba laacibkani waxaa dalabyadii ugu faraha badnaa kasoo gaaraya kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League sida Liverpool, Chelsea, Manchester City iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Kaliya waxa uu dooranayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana Real ay u aragtaa mustaqbalka dheer xidigaha khadka dhexe ku gaamuray sida Luka Modric, Casemiro iyo Toni Kroos. Mar walba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez waa uu ku kalsoon yahay inuu heli doono ciyaartoy da'yar xifrad weyn ku leh kubadda cagta, isagoo markaa uu noqon doono hormuudka ugu sareeya xidigani Tchouameni ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Monaco. Saxafiga reer Talyaani Fabrizio Romano ayaa dhankiisa asna waxa uu tibaaxayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda kaliya markaa heli karta saxiixa laacibkaasi, maadaama wax walba la isku fahmay xidiganna 5 sano ayuu u saxiixi doonaa kooxdaasi, waxaana uu kusii sugnaan doonaa tan iyo sanadka 2027. Tchouameni ayaana markaa aad u doonaya in uu ka gaaro inta uu hogaaminayo kooxda kubadda cagta Real Madrid Master Carlo Ancelotti, waxaana guud ahaanba uu meesha uu ka saaray in xiriir uu la leeyahay tababaraha kooxda Liverpool ee macalin Jurgen Klopp. Dhinaca kalena, Chelsea waxa ay rajo weyn ay ka leedahay inay dib u soo celin doonaan sheekada ku aadan dalabkoodii Skriniar. Ciyaaryahankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa muddo aad u fara badan baa kooxda kubadda cagta Chelsea aad markaa u baadigoobaysay, balse hadda waxay diyaarinaysaa qorshe ku aadan in ciyaaryahankaasi gacanta ay kusoo dhigi doonaan, inkastoo ay kooxda kubadda cagta Chelsea caqabad adag ay kala kulmi karto kooxda Spurska oo markaa iyana sheegtay inay aad ugu baahan tahay laacibkaasi Skriniar in markaa ay qaybteeda dambe ee difaaca marka ay geyso. Hadalhayntii ugu dambeysay ayaa soo ibaxaysa Iyadoo hadda la tilmaamayo sheekada ku aadan ciyaaraankaasi ee Skriniar in ay kusii dhawaanayso kooxda kubadda cagta Chelsea. Mar walba waa u muhiim kooxda kubadda cagta Chelsea sida kalsoonida weyn oo markaa ku qabo tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, laakiin Antonio Conte ayaa dhankiisa asna markaa tibaaxaya isbedel la yaab leh inay kooxdiisa markaa ay samayn doonto inta aan lagaga horumarin isbedelada ama dalabka ku aadan xidigaasi Skriniar. Paul Pogba, wiilka u dhasha dalkaasi Faransiiska, waxa uu leeyahay mar walba waxaan ku faraxsanahay in awoodeeda ay kor u sii kacayso. Ciyaaraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa guud ahaanba ka dhaqaaqi doona stadia Old Trafford, waxaana guud ahaanba isla fahmay 29 jirkani inuusan kusii sugnaan doonin xilli ciyaareedka cusub stadia kooxda kubadda cagta Manchester United. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 30 Juun. Mar walbana waxaa aad loola xiriirinaya laacibkani in midkood uu u dhaqaaqi karo sida Juventus, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, ayadoo marka ay soo afarayso kooxda kubadda cagta Manchester City. Laakiin hadda waxa uu leeyahay Pogba, anigu waxaan doonayaa inaan isaga ambabaxo kooxda kubadda cagta Manchester United, weliba anigoo ku faraxsan ayuu leeyahay inaan ka dhaqaaqo Manchester United. Xidigani ayaana markaa loo badinayaa 90% inuu dib ugu laaban doono kooxda kubadda cagta Juventus, ayadoo wararka qaarkoodna la leeyahay waa suurtagal laacibkaasi in uu hareer mari doono sheekada ku aadan kooxda kubadda cagta Juventus. Kaliya waxa u dhaqaaqi karaan sida PSG ama Real Madrid uu aad ugu baahan yahay Pogba in garoonkeeda marka uu dhaqaaqo, laakiin ilaa hadda war rasmi ah kama soo yeerin ee ku aadan kooxda kubadda cagta Real Madrid dalabka Paul Pogba. Kaliya laacibkani Juventus ayay markaa u badan tahay ayaa la leeyahay in uu dib ugu laaban doono. Ugu dambeyntii, Manchester City ayaa waxay soo gabagabaynaysaa sheekada ku aadan wiilka reer Brazil ee Gabriel Jesus. Wararkii ugu dambeeyey ee laacibka Gabriel Jesus ayaa soo ifbaxay, ayadoo Manchester City guud ahaanba ay sheegtay in ay u gacan gelin doonto kooxda ay isleeyihiin dhaqaalaha ugu faraha badan ayaad ka heli kartaan. Labadii maalmoodii ugu dambeysay Arsenal ayaa aad marka u baadigoobaysay xiddigani Gabriel Jesus, balse sheekada maxaa iska bedelay? Waxaa la leeyahay Manchester City ayaa diyaar u ah in ay markaa laacibkaasi ku iibiyaan adduun dhan 50 milyan oo lacagta yuroga. Waxaa soo bixi kara dhowr kooxood oo kaliya sugaya qiimaha City ay macquulgalka ay tahay inay ku fasaxaan laacibka reer Brazil ee Gabriel Jesus, maadaama xilli ciyaareedka cusuba ay City ay markaa doonayso inay adeegsato xidiga ay ka mid yihiin Erling Haaland oo markaa ay la soo wareegeen iyo xidiga Julian Alvarez. Waxaana la tilmaamayaaba in lambarka sagaalaad sida ugu dhaqsiyaha badan ay kooxda kubadda cagta City ay u diyaarinayso laacibka u dhashay dalkaasi Norway ee Erling Haaland. Balse sheekada la yaabka leh ayaa in Real Madrid ay ka mid tahay kooxaha ugu dhow oo markaa aad u xiiseynaysa inay qaybteeda weerarka ay aad ugu buuxiso xiddigan reer Brazil ee Gabriel Jesus. Kaliya 50 milyan ayayna markaa kooxda kubadda cagta City ku dalbanaysaa. Real Madridna waa laga yaabaa ayaa la leeyahayba inay bixiso 50kaasi milyan ka hor inta aysan caqabad adag ku noqonin kooxda kubadda cagta Arsenal oo doonaysa in ciiraankaasi ee Gabriel Jesus ay geeyaan staadiyooda Emirates. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga intaynu ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Maxamed Ibraahim Biiba idinku dhaafiya sidaa iyo nabadgelyo.